Annaga haddaa Soomaali nahay, raashinka markaan suubsanayno waxaan ku darsanaa saliid badan, saliiddaas badan oo laga yaabo caafimaad darro inay noo keento. Fiiri, dufanka ama saliidda wax xun ma ahan, laakiin waxaa jirto saliid fiican iyo saliid xun. Saliidda fiican waxaa kamid ah saliidda laga helo kalluunka, avokaadhada, ukunta, looska iyo kuwo kale oo badan. Marka jirkaaga saliid wuu u baahan yahay, laakiin wax kastoo fiican xitaa xaday leeyihiin. Raashinka markaa suubsanaysid, haddaa ku suubsatid saliid badan oo jirkaaga u baahneen, waxaa laga yaabaa inaad ku xanuunsatid. Fiiri, halka gram oo saliida waxaa ku jirto 9 kilocalorie. Marka saliidda badan markaa raashinka ku suubsatid, raashinkaas wuxuu noqonaa raashin uu ku jiro kilocalorie badan uusan jirkaaga u baahneen. Markaas kadibna waxaa macquula inaa cayishid. Markaa cayishidna waxaa macquula inay kugu dhacaan xanuunada cayilka uu keeno. Asxaabta, saaxiibkii Maryoley Muscle waaye. Adiga walaashay, walaalkay, hadda channelkan ku cusub tahay, aniga magacayga waa Cabdinaasir. Waxaan suubiyaa video ku saabsan jirdhiska iyo raashinka. Videogu intaa guda galin, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaa videoga like na saartaan, comment kasoo bixisiin, asxaabtiina u share gareysaan. Haddaa weli subscribe hina, fadlan subscribe leh. Waa ogtihiin dadkeena dad badan oo arrimaha caafimaadka xiiseynayaan kuma jiraan. Marka adiga videogan fiirsanayo, haddaa like saarin, comment kasoo bixin, asxaabtaadan u share gareen, qof kale ma suubinayso. Mahadsanid. Aniga markaan suubsanaayo ama markaan diyaarsanaayo kalluun, digaag, hilib, khudaarta cagaaran, waxaan ku suubsadaa air fryerkan. Marka hore kanaan haysan jiray, air fryerkan madow baa haysan jiray. Hadda wuu iga halaabay, mid cusub aan soo gatay. Air fryerkan wuxuu iga caawinaa inaan raashinkeyga diyaarsado anigoo aan ku darin saliid badan uusan jirkeyga u baahneen. Si fudud, macaan oo dhaqso ah ayuu raashinka igu ku diyaarinaa. Saas darteed raashinkeyga inta u badan bahalkan ayaan ku diyaarsadaa. Air fryerka ma kaa caawinaya bes raashin caafimaad leh inaad suubsatid, wuxuu kaloo kaa caawinaa, tusaale ahaan haddaad tahay qof aanan aqoonin si raashinka loo suubiyo, air fryerka xataa weligaa haddaadan raashin hore usoo suubin waa ku suubin kartaa. Waxa keliya u baahan tahay waxay tahay raashinka markaas aad rabtid inaad diyaarsatid ayaa air fryerka ku shubaysaa. Markaas kadibna dhadhanka aad jeceshahay ayaa korka ugu daraysaa, air fryerka gelinaysaa, waa daaraysaa. Muddo yar kadibna raashinkaaga diyaar uu kuu noqonaa. Wuxuu kaloo kaa caawinaa waqti badan uu kuu save garaynaa. Markaa raashinka air fryerka ku suubsatid, weel badan ma wasaqaynaysid. Markaa raashinkaaga diyaarsatid kadibna weel badan aad dhaqdid, meeshaas ma oolaayo. Air fryerka basaa dhaqaysaa, waa nadiifinaysaa, markaas kadibna meeshiisii ayaa ku celinaysaa. Waxaa meeshaan ku haystaa air fryer cusub. Air fryerkan shirkadda Philips soo saartay, Premium XXL waaye, kii u dambeeyey waaye. Runtii lacag badan aan kasoo bixiyey, muddo aan ka fikirayo inaan gato iyo inaan iska dhaafo. Marka hore kan madow aan haysan jiray, kan madow 90 euro aan kasoo bixiyey, laakiin kan waxaan kasoo bixiyey 350 euro ayaan kasoo bixiyey. Marka hadda waa furaynaa, bal aragno waxa ku jiro. Meeshan wuxuu ku haystaa buuggii sida loo isticmaalayo, iyo wuxuu kaloo ku haystaa buug kaleeto oo reseptiyo kala duwan ay ku qoran yihiin. Shabaqan markaa rabtid french fry ama potato kale markaa rabtid inaad suubsatid ayaa isticmaalaysaa. Waa la yaabana, waxaa islahaa baykada xisaa dhan ula weyntahay, waxyaabo badan oo mataqaanaa bahalka inuu jabin ay ugu talagaleen ayay baakada kasoo buuxiyeen. Mashiinka runtii intaasuu leegyahay. Bal hadda baakadan aan iska leexin. Okay, saa ujeediin mashiin intaa leega kasoo baxay. Runtii kan ma aragtay wuu ka weyn yahay kii hore aan hore u haystay. Waxaa la socda ma aragtay weelal badan oo waxyaabo kala duwan aad ku subsan karaysid. Weelashan dhan mataqaana oo bahalkan la socdo waxaa loogu talagalay inaad isticmaashid markaas waxa aad suubsanaysid. Haddaa kalluun oo kale suubsanaysid, weelal loogu talagalay ku jiro. Haddaad baradhoo kale suubsanaysid, weelal loogu talagalay ku jiro. Haddaad hilib ama waxaas aad suubsanaysidna mataqaana weelal loogu talagalay ayaa ku jiro. Marka runtii lacagta aan kasoo bixiyey 100% waa ku qanacsanaa, sababto ay waqti badan oo ii save garaynaa, raashin caafimaad leh oo nafteeda wax u taraayana waa ku suubsan karaa. Asxaabta, Bahalka hadda waa aragteen, hadda waa tijaabinaynaa. Markii u horeysa wax ku suubinaynaa, bal waa isla arkeenaa raashinka ku suubino nooca uu noqon doono. Asxaabta saa jeedaan, air fryerkeygii waan diyaarsaday, booska loogu talagalana waan keensaday. Meeshaan waxaan ku haystaa digaag. Digaagan ma ahan xabadka digaaga, saa arkaysiin dufan ayuu leeyahay. Sababta digaagan u doortay waxay tahay air fryerkan waxaa la dhahay ama waxyaabaha uu ka qaalisan yahay kuwa kale waxay tahay wuxuu leeyahay technology raashinka ku subsanaysid dufankiisa wuu yaraynaa. Saas darteed waxaan u doortay digaagan dufanka badan leh. Bal waa arkeynaa waxaa la sheegayo inay run tahay inuu dufanka raashinka ku subsanaysa yaraynayo in kale, waa arkeynaa. Diyaar, meeshaan digaagayga waa kana. Waxyariisoo mataqaanaa caraf maraq digaagaan isticmaala, aan korka uga daraa. Maraq digaagayga waa ku darsaday, meel kastana waan gargaarsiiyey. Markaas kadib air fryerkan ku shubanaa. Markaas kadib air fryerkan gashanaa, waan daaraa. Markaan daaro, meeshan digaagaan geysanaa. Digaag markaan geysto kadib waan daaraa. 30 daqiiq uu qaadanaa, sababtoo ah dufankiisa wuu badan yahay, dufankuu ka yareynaa. Saas darteed 30 daqiiq uu qaadanaa. Hadda 30-kii daqiiqo way dhamaatay. Bala aragno digaag noocee ah ayaa meeshaan nooga soo baxay. Saa arkaysaan, digaag noocaan ah ayaa meeshaan kasoo baxay. 30 daqiiqo ayay qaadatay inuu bislaado. Markaan gelinayo dufankii digaagan saarnaa iyo kan hadda saaran farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Mashiinka technologyga ah inuu dufanka raashinka lagu suubinayo yareynayo way shaqeynaysaa 100%. Waa kugula talinaa air fryer inaad soo gadatid. Khasab ma ahan kan oo kale oo qaali ah inaad soo gadatid. Waxaa soo gadan kartaa kuwa raqiisa, kuwa waxaa jira xitaa 50 euro la gado ee noloshaadana wax weyn ay ka bedelayaan. Raashin caafimaad waa ku suubsanaysaa, waqtina way kuu save garaynayaan. Asxaabta, videoga meeshaan kusoo gabagabeynaya. Videoga intaan ka bixin, waxaa si sharaf idinkaga codsanaa videoga like na saartaan, comment kasoo bixisiin, asxaabtiina u share garaysaan. Haddaa weli subscribe dhihina, fadlan subscribe leh. Waa ogtihiin dadkeena dad badan oo arrimahan xiiseynayaan ma jiraa. Marka adiga videogan fiirsanayo, haddaa like saarin, comment kasoo bixin, asxaabtaadan u share gareyn, qof kale ma suubinayso. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaa noo balane videogan videoga ku xigo. Ballanteenana waa muruq iyo caafimaad.